Jiif Caaqil Aadan Afqaloocshe oo ka mid ah cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland oo maanta waraysi khaasa siinaya telefishinka Badda Cas 24 TV ayaa ugu horeyn waxa uu baaq u diray jabhadda uu hogaamiyo Suldaan Abibakar Cilmi Wamar, isagoona suldaanka ugu baaqay inuu ka soo baxo howlaha uu ku jiray, waxaana uu tilmaamay.
Horta kuwa tanaasulay dee tol baan nahoo iyo tan maqanba tol baan nahay. Ta tanaasushay waxaan leeyahay waad cabsootay kuma odhanayo. Waxay akhristeen waxaanan shalay samaynin anigu unbay dib u eegano hambalyaan leeyahay. War walaalkeen qolada madaxweyne ila waxa waa qolunbaa la wada huwanyahe. War qoladan walaalaheene maanta madaxweyne ku-xigeenka inoo haysay dee shalay siday naguma samayn bay yidhahdeen nimankaas. Shalay innaku makaahil markaan nahay hamay siday sameeyeen bay yidhahdeen hambalyo. Anna berri kuma samayn doono, laakiin walaalkaygana weli waan sugaya. Waxaan leeyahay inkastood beertaadii joogto, haddaad jabhad haysato, in adeer waxaan leeyahay meelaha la qabo. Waxaan leeyahay nabadgelyadu Somaliland dee waxaad u jeedaa ma jirta malaha anaad ii jeedaaye. Walaalkay Wabar waxaan leeyahay wax adiga kaa maqan kelidaa oo doonaysa ma garanayo. Marka runta ka hadlayo, suldaan baad tahay, suldaankaygii baad ahayd. Waxaan jeclaan lahaa qaranka maanta xaskaad kaga jirto adigoo dhaliilihiisa sheegayo oo ila jooga iyaan ka jeclaan lahaa, laakiin nasiib darro xaskaad kaga jirtaa. Runtii maahmaadii ahaydunbaa walaalkayga kugu dhacaysa markaa aanoo wax kulolihi ku ogeyn aad gafuur cadhooday ninuu dhibaadii uunbay tahay. Waxaan leeyahay beelo dhan baad matalaysaa, suldaan baad tahay. Waxaa ka bare ka badnaan lahayd oo kaaga wanaagsanaan lahayd dhaliisha dawladdu leedahay ood maanta halkaa ka sheegaysa wax fiican bay aan lahayd, laakiin waad garan weyda oo dee gafuurkaagaad la gashay beertaadii, beertaadiina waad joogtaa baan leeyahay. Allah kugu nabad yeelo.
Heesta kale, caaqilka oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaridka Somaliland, isagoona si gaara ula hadlay xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Niyo horta xusbiga mucaaradku tobigiisii mucaaradnimo uu dhaafsiisan yahay, laakiin tobiga mucaaradnimo waxa weeye waa dawladdu waxa ay qaybsan tahay amba dhaliil ay leedahay. Horta inuu lambarkow guddoomiyaha mucaaradku ku sugnaada horta habboonba, laakiin uu ka tallaabsado waxaan u arkaa in gacan shisheeye madaxweynuhu. Eeg, fanaaniinta waxaa la idhahdaa abwaanku uu soo dhiibaa, fanaankana xabad auna lahayn ba afkiisa ka baxda. Anu Cirro waxaan u arkayaa inuu xabad auna lahaynin afkiisa ka soo baxaysa horta u arkayaa, laakiin ku noqo oo isagoo mucaaradaba ka soo qaad. Waxaan leeyahay shalayna mucaarad kuu jiray, maantana uu jiray. Shalayna mucaaradkoo jiruun baa la ansixinayey. Waa waxaan caado u leenahay, waa waxaan dalkeenna ugu tudhanno, waa wax aan aayaheenna ku eegno. Markay maqaam taagan tahay dee abiidaba cid baa moogtahay ansixinaysay, xubnaha mucaaradka iyo qarankuna way ku qanci jireen. Waxaan leeyahay anugu waxaanse u arkaa ka aaqil ahaan, waxaan leeyahay waxaan ku hambalyaynayaa nimanka u daneeyey dalka iyo qarankaba ee siday u ansixiyeen baan u liqay. Qoladan diidana mucaaradkana waxaan leeyahay hadday xubin kaa maqan tahay waxaad ku qasban tahay dee ninka labadii golo qaran diida, ninka qarankii diiday mucaarad maaha, dumin buu u socdaa. Waxaan leeyahay duminta ka bax walaalo, aayahaaga u soo noqo, wixii xubintaada keen. Waanaad ku inaad ku qanacdaana waajib bay kugu tahay, maaha weliba baryo maaha, waa waajib.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.